Bismillaah, waa mar kale iyo cashar kale. Casharkan waxaynu insha Allah kaga hadli doonaa mowduuca loo yaqaano Power of Three, oo ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee suuqani leeyahay, laakiin siyaabo kala duwan loo dhigo. Maybe inaad accumulation, manipulation, distribution ama AMD ku maqashay, maybe Power of Three inaad ku maqashay, maybe inaad wax kale oo lagu sheegaya ku maqashay, laakiin fahamka aada mawduucan ka haysataa wuxuu qeyb weyn ka qaadan doonaa profileka aada suuqan ama sida aada suuqan u trade garayn doonto. Marka definitionadiisoo kooban, maalmaha, saacadaha ilaa iyo hoos waxaynu iskula daadigi doonaa. Markaa minidada ayaynu iskula daadigi doonaa. Power of Three waa market model sharaxaya sida priceku maalinkii u socdo, isbuucii u dhaco, biltii ama bisha loo diyaariyo suuqan. Waxaa laga yaabaa adigu inaad patternskan un iska raacdo oo aad tirahdo suuq maanta break of structure buu sameeyey, buy raac, maanta sweep buu sameeyey, halkan gal, halkan sidaan samee. Laakiin ma ogtahay suuqa sidiisa caadiga ah isbuuc walba wuxuu leeyahay context ama laxan gaara ayuu leeyahay? Maalin kasta laxan gaara ayuu leeyahay. Xataa maalmaha ayaa laxano kala gaara kale leh, oo tusaale ahaan Isniinta inay wax dhacaan baa laga yaabaa, Arbacada inay wax dhacaan baa laga yaabaa, Khamiista inay wax dhacaan baa laga yaabaa. Waana wax written oo qoran, maaha wax inagu aynu sameyneyno amba maanta la sameeyey maaha. Waa wax intaasoo sano ka hor la diyaariyey, laakiin u baahan inaad fahanto. Dhaqaaqyada suuqu waxay si joogtaa u maraan xaalad isku wareega, taasoo ka bilaabmata accumulation, in lacag la uruuriyo, manipulation, beenguur la sameeyo oo dhan khaldan loo dhaqaajiyo, fake direction suuqa, distribution ama expansion, oo suuqu directionkii saxda ahaa ee uu qaban lahaa markaasi uu qabto. Saddexdaa marxaladood markaa, saddexdaa marxaladood baa laakiin u baahan fahan iyo inaad hoos aynugu dhaadhacno oo inaan dusha ka istaagin. Accumulation waxaa qiimaha lagu celceliyaa meelo isku dhowdhow si liquidity loo ururiyo. Tani waxay badanaa dhacdaa marka uu suuqu bilaabmayo, macnaa inta badan daily openka. Marka daily ahaan loo eegayo, daily openka oo kale way dhacdaa, weekly openka way dhacdaa, monthly openka way dhacdaa. Bil kasta weeka u horeeyo kale waa la sameeyaa, ama labada weeka u horeeya, week kasta maalmihiisa u horeeyaa la sameeyaa, dayga saacadaha u horeeyaa la sameeyaa. Waa inaad saa u fahamsan tahay. Waa sababta loo yidhahdo marar badan waxaad maqashay iyadoo la leeyahay Asian session ha trade garan, Asian sessionkan suuqa bilaabmaya, maalinkaa bilaabmaya, Isniinta ha trade garayn, Salaasada iska ilaali. Waa waxyaabahan oo dhani weeka horeeya news baa soo baxa, halkan bay dabada ku hayaan ama base u ah. Manipulationku waxaynu leenahay isaguna waxa uu priceku jebin doonaa dhinac kamid a rangeka la ururiyey. Macnaha waxyaabahan la ururiyey dhinac kamid a ayaa false breakout loo sameyn doonaa si stop loss loo qaato, oo waayo suuqu meesha dadka meesha laga celcelinayay dad badan ay ka geli doonaan. Kadibna fake direction baa lagu dhaqaajinaya oo SLka lagaga dhufanaya. SLka lagaga dhuftay dad kale sell usii raacayaanba ama buy usii raacayaan oo moodayaan candleska xooga waaweyn inay xagga u dhaqaaqayaan. Xataa dee dadko keliya kuma qaldamaan, xataa algorithmska la isticmaalo iyo robotada ku qaldama, oo suuq markuu dhan isku dhufto way iska galaan, because isagu wuxuu eeganayaa dhaqdhaqaaqa suuqay raacayaan. Waana sababaha akoonada inta badan gubaanba waxyaabaha loo yaqaano robotisku. Distributionka iyo expansionka isaguna muxuu yahay? Kani waa dhaqaaqa runta ah. Badankaa wuxuu dhacaa kadib marka ay labadaa phase si fiican u dhamaystirmaanay dhacaan ayuu dhacaa. Distributionku isagu keligiis kama yimaado, labadaas markay samaysmaan ayuu isagu samaysmaa. Marka expansionku ama distributionku inta badan isagu wuxuu samaysmaa ama uu ku beegmaa xiliyada New York sessionka oo kale, especially marka laga hadlayo dailyga wuxuu ku beegmaa. Expansionku wuxuu ku beegmaayo dailyga, oo saddexdan kale waxaa laga yaabaa in Asiankiina la ururiyey, Londonkiina manipulation ku socday, marka New York uu ku beegmayaa sida caadiga ah. Weeklyga markaynu ka hadlayno, inta badan wuxuu ku beegmaa Isniinta ama Tuesdayga ayuu isna inta badan ayuu samaysmaa wixii ka dambeeya. Marka macnaa labadan cishuu samaysmaa maaha, waa labadan cisho wixii ka dambeeya ayuu samaysmaa. Waa Salaasada iyo arba, sorry, Isniinta iyo Salaasada wixii ka dambeeya ayuu dhacaa, inkastoo Arbacda laftarkeedu uu yahay maalin manipulation oo dib baynu kaga hadli doonaa. Monthlyga markaynu ka hadlayno, toddobaadka u horeeya bisha ayuu isna dhacaa oo uu aada ugu badan yahay. Marka wixii ka dambeeya weeyaan, macnaa toddobaadka marka la sameeyo waxaa la isla dhaafo, wixii ka dambeeya ayuu isaguna samaysmaa. Sidee ayuu markaa u dhacaa si weekly ah?
Monthlyga waxba ku mashquuli mayno, because monthly inta badan dee intraday baynu nahay, iyo qofkeena ugu badan tradeka maalin buu hayaa ama saacadu hayaa ama maalin iyo bar buu hayaa, waaba ka dee hishubade. Marka inagu hadda waxaan sameyn doonaa weekly bay ka bilaabi, weekly, daily, 4 hour iyo lower time frameka. Saasaynu insha Allah u isticmaali doonaa. Inkastoo weeklyga rabo inaynu haddana profile gaara ama mawduuc gaara keliga kaga sheekeyno, waayo waa meesha loo soo wada noqonayo ee wax kasta ugu muhiimsan. Weeklyga power of threega ka dhaca muxuu yahay? Waxaa la yidhaahdaa ama ICT systemyada marka lagu trade garaynayo ee aan runtii anugu tijaabiyo, suuqan aan kaa tusi doono, Isniinta iyo Salaasada suuqu wuxuu sameeyaa accumulation. Weliba Isniinta inta badan. Salaasada laftirkeeda dhan buu yara jabiyaa, laakiin haddana waa lasoo celiyaa oo dhaqaaq fiican ma laha, laakiin waa range small buu suuqu sameeya, accumulation baad filanaysaa. Midweekga oo midweekgu muxuu noqonayaa? Midweek haddaad maqasho waa Arbacada, because 5 cisho weeya. Shanta cisho labana way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Marka midweekgu waa maalinka Arbacada ah. Isaga qaar kamid a highskii lowska la jabiya. Waa maalinka manipulationka ugu badan dhaco, maalinka Arbacada. Waxaa laga yaabaa dad badan inaad ka maqashay nimaga maalinka SLka lagaga dhuftaa sidan baa. Waaba maalinka already suuqa loo diyaariyay inuu manipulation sameeyo. Sell iyo buy labadaba waa lagu qaadaya. Saad odhanaysa suuqa kuu socda. Maalinka Khamiista iyo Jimcaha isaga waxaa dhaca runka inta badan moveka runta aba dhaca oo expansionka ayaa dhaca, waana inta badan tradeska rasmiga inta la helo. Laakiin dee dadkeenu ama dadku waxay u badan yihiin shanta saddexdan cisho horey dhintaan, oo tusaale ahaan weekgi wuxuu ugu talagalay 3% iyo hal uu emotion ahaan ku galay 4%. Qofkii khasaare ku jiraa dee Khamiistii trade saxan maba qaadan karaya, because waa cabsanaya. Hadduu laakiin Khamiista soo gaari lahaa, dee ka koowaad hadduu xitaa khasaaro, ka labaad ama ka saddexaad buu win garayn lahaa. Ma fahmaysaa? Marka sidaas uu samaysmaa. Marka waxaan leenahay qodobka yara noteka, haddii tusaalahaan trendkaagu uu bullish yahay, inta badan Mondayga iyo Tuesdayga waxay sameeyaan low of the week. Hadduu tusaale ahaan suuqaagu uu kor uba socdo, dee biaskiisu laakiin uu kor yahay, labadan cisho suuqa hoos baa loo hayaa si loo sameeyo kan low of the week. Low of the week maxaynu uga jeednaa? Candleka caadiga waxaad aragtay inuu san u samaysmo, inuu candleku sidaa yahay, waa marka uu xidhmo ee uu fullkii caadigaa yahay. Halkan muxuu ku samaystaa? Wick. Halkanna muxuu ku samaystaa? Wick ayuu ku samaysmaa. Marka labadan cisho hore candleka maadaama bartan laga, sorry, halkan laga furay, inkastoo fiicnaan in midabkiisa buy ka dhigno, maadaama candleka bartan laga furay, candleka hoos baa loo celinayaa. Celintaas la celiyey waa low of the week baa la sameynayay. Arbacada manipulation yaroo isaga ka hooseeya laga yaaba in la sameeyo, kadibna lasoo kiciyo. Khamiista meelahan suuqa deedna laga dhaqaajiyo, inta dambe halka lagu xidho oo kor loo wado. Marka waad iska jiraysaa. Haddii uu suuqu bearish yahayna, labadan cisho waxaa la sameeya inta badan high of the week baa la sameeya. Halkaad adigu ka filaysaba in suuqu buy qabanayo, buy moodayso, buy maahe. Waxaa la sameynayaa low of the week ama high of the week baa sameysmaya oo la setup garaynaya. Haddaad dad pricekan u fiirsato, maxaad ujeedaa? Waxaad ujeedaa suuqan horta waa bullish ama kor buu socday. Isniintii waa tan, Salaasadiina waa tan, Arbacadiina waa tan, Khamiistii, Jimcihii. Okay, haddaad Isniinta u fiirsato, waa tusaale ahaan waa halkii u sareysa weekga ayaynu ku qornay, waa high of the week, oo dee macnaa waa bilowgii weekga, inkastoo high of the week kaasi sameeyey, laakiin high of the week baa inooga soo qaado. Waa Isniinta afkeeda waa ka, Salaasada afkeedina waa kan. Marka Isniinta waxaad arkaysaa suuqa in kor loo yar dhaqaajiyey, lasoo celiyey. Salaasadiina boom, fake direction baa loosoo dhaqaajiyey. Hadda suuquna waa buy, la soco, fake direction ayaa loosoo dhaqaajiyey. Arbacada waxaynu nihi waa maalin manipulation, suuqa kor iyo hoosba waa loo boodsiiyaa. Maxaad arkaysaa? Previous daygii inta la qaaday in suuqa lasoo react gareeyey, haddana in suuqa lasoo react gareeyey. Adiga waxa laga yaabaa candle ka weyne sellka markaad aragtay inaad sell ka filanaysay. Arbacadii maxaad arkaysaa? Hoos baa laga qaaday. Markii la qaaday kadib, Khamiistii waatan. Haddaba Khamiista haddaba setupiska saxda la helaa iyo Jimcaha. Jimcihii maxaad arkaysaa? Profit taking buu suuqa sameeyey, highgii weekgii highgiisii buu qaatay. Marka maxaad arkaysaa? Laba high la qaaday, waa highgii Isniinta iyo Salaasada. Yaa qaaday? Midna Arbacadii baa qaaday, midna Jimcihii baa qaaday, oo suuqu directionkiisii saxdahaa buu aaday. Tusaale kale haddaad kan u fiirsato, Isniintii ayuu ka bilaabmay. Isniintii waa kan, highgiisi waa kan. Kadibna waxaad arkaysaa Isniintii sell baa loo soo dhaqaajiyey. Haddana Salaasadiina halkan baa lagu yarahayey oo bartan baa lagu celceliyey. There's no direction, ma laha.
Arbacadii waxaad arkaysaa suuqu manipulation waaliya intuu hoos u sameeyey oo low of the week soo sameeyey in la soo celiyey. Khamiistii setups fiican baa diyaar ahaa, buy fiican baad heli lahayd. Jimcihii laftarkiisii hoos buu noqday, kadibna waa soo noqday. Isniintii dambaa high of the weekii kale la sameeyey. Marka meeshan adig waxaa kaaga baxaya always maalinka Khamiista inay fiican tahay. Jimcaha laftarkiisu ma xuma haddii time and pricekaaga iyo waxaa saxan yihiin. Arbacado kale laakiin iska ilaali, ha trade garan inta badan. Haddaad xitaa trade garaynayso, daqiiqadaha u dambeeya la trade gareeya. New York sessionka oo kale la trade gareeya, laakiin Londonka iyo Asianka iyo waxaa bilowgiisa iska ilaali, because suuqa socodkiisa bilowa. Okay, aynu ka soconno. Mar kale suuqan u fiirso examplekan. Isniintii meeda? Isniintii waa tan, Salaasadina waa tan. Hadaa kuusoo dhaweeyo, Salaasadiina tan bay ahayd, Arbacadii waa tan, Khamiistii, Jimcihii. Marka maxaad meeshan, saaxib, uga jeedaa? Meeshan waxaynu uga jeednaa inaynu arkayno waxaa loo yaqaano, haddaad hadda meeshan u fiirsato, meeshan waxaa inoo yaala sida caadiga dee waa pointiga aynu suuqa ka trade garayn jirnay, aynu calaamadsan jirnay. Marka in laynoo yimaadaynu dooneynay. Isniintii waa tan, Salaasadii hoos buu soo dhaqaaqay suuqu. Arbacadii maxaa dhacay? Arbacadii afka inta loo soo saaraa hoos loo soo booday. This is a manipulation. Maalinkan baa la manipulate gareeyey. Dad badan baa laga yaaba inay sellers kaga soo galaan. Haddana iyadoon meeshii la taaban baa kor loo boodsiiyey. Dad badan baa laga yaaba buy u galaan. Labadii dhanba waa loo qaaday candleka maalinka. Waa manipulationka ugu xunee Arbacada dhaca. Khamiistii laakiin beautiful trade baa dhacayo. Meeshii lagu taabanayay waa lagu taabtay, confirmations waxbaa la diyaariyey. Jimcihiina kaba sii fiican oo trade kale buy isna jiray. Khamiistiina trade buy oo fiican baa jiray. Labada cisho trades fiican baa jiray. Marka inkastoo calafkaagu uu ku xidhan yahay dee maalinka aad gelaysa iyo calafkaaga iyo waxaagu ay wax mar walba qoran yihiin, laakiin haddana waxani waa wax conceptka ICT waxyaabaha ugu muhiimsan inaad fahanto profileka weeklyga suuqu siduu u sameysmo. Iyadoo written oo qoran insha Allah waan kula wadaagayaa oo mowduuc gaaran insha Allah ka sameyneynaa oo cashirkan ka faahfaahsan. Okay, aynu dhaafna markaa si uusan waqtigu inugu dheeraan mowduucan. Waxaynu u gudbi doonaa, maadaama hadda weekly joogno, waxaa loo yaqaano, Allahuma mustacaan, ii sheegay, sorry, dailyga sidee ayuu isagana u dhacaa, maadaama aynu day trader nahay inuu isagana ku trade garayno. Dailyga waxaynu leenahay inta badan dee isaga saddex baa loo qaybiyaa. Aga weekga maalmo loo qaybiyo, isaga saddex baa loo qaybiya. Waa Asian, inkastoo waqtiyo kale uu leeyahay dee jiraan oo dee overlapping oo kale uu jiro, laakiin sida caadiga ah waa Asian session, London session iyo New York session. Marka waxaynu leenahay Asian sessionka waxaa inta badan dhacan rangeka yare accumulationka loo yaqaano, suuqa waa la ururiyaa. Londonku siduu u badan yahay isagana fake moveka dhaca oo liquidity huntiga iyo manipulationka iyo waxaasaa dhaca. New York sessionkana directional moveka ama expansionkiisa ayaa dhaca. Intaa waad ila haysaaban filaya. Tusaale waxaa kasoo qaadaa suuqaagu Asian high iyo Asian low liquidity buu samaystay. Londonkii ayuu labada dhinac mid kamid a u jabiyey. Maadaama Londonkii labada dhinac dhan kamida u jabiyey, New Yorktu inta badan wuxuu isna sameeyaa expansionka maalinkaas oo wuxuu qaataa dhankii la qaadimayo dhanka kale. Time and price unbaa lagaa rabaa inaad ku xidho. Tusaale waxaa kasoo qaadaa Asian baa dhacay oo suuqa usan buu samaystay, high noocan uu samaystay, kadibna xaggan baa loo sweep gareeyey. Meeshan time and priceka markii la yimid, suuquna sell aad u haysatay, halkan baad confirmation ka heshay, time and pricekuna waa ku taageeray, waana New York session. Just waxaad iska saxaysaa SLka meeshaad dhiganayso iyo waxyaabahaas iska saxaysaa, fursad sell ayaad raadsan karaysaa. Marka waxaa jira runtii inta badan xidhiidh ka dhexeeya qodobadan waxaa loo yaqaano higher time frameka iyo power of three-ga. Waxaynu leenahay power of three-gu waxa uu inta badan ku shaqeeyaa waa higher time frame biaska. Tusaale ahaan higher time frameka, dailyga, weeklyga, monthlyga ayaa sheega expansionka runta ama dhaqaaqa suuqu dhanka uu qabanayo, timeka weyn baa sheega. Laakiin lower time frameka, 5 minuteka, 15ka, one hourku inta badan iyagu waxay bixiyaan entry gudaha bay bixiyaan oo manipulationka confirmationska entry laga soo geliyay weeyaan, laakiin iyagu ma sheegaan power of three-ga, sidan uma balbalaadhiyaan. Haddii daily biaskaagu uu tusaale ahaan bullish yahay, power of three-ga intradaygagaas badanaa manipulation ahaan wuxuu dhacayaa hoos, oo haddaad bullish ku socotay dee manipulationka hoos baad ka filaysaa inuu dhaco si expansionkuna uu kor u noqdo. Okay, waxaynu tegi doonaa 4 hour chartiga. Marka 4 hour dailyga waxaynaan tusaalayaal badan u sameyn waxay tahay 4 hourka iyo daygu waa isku wax, saasa isma dhaamaan. Marka kan baan rabaa inaan si fiican aan kugu fahansiiyo. Okay, waxaynu leenahay power of three-ga markaynu joogno 4 hour chartiga ICT, waxyaabaha uu xusay waxaa kamid ah 4 hour candlesku inay muujiyaan power of three fractal maalin kasta. 4 hourka aynu aragnay sida caadiga dee maalinkii waxaa samaysma 24 hourska lix candle baa samaysma. Marka lixdaa candle samaysma waxaynu kala qaadaynaa waa dee afar iyo afar iyo afar iyo afar, sorry, laba iyo laba iyo laba laba, macnaa afartii sideedii saacadoodba laba candle baynu kala qaadaynaa. Okay, marka waxaynu leenahay labada saacee hore oo inagu ugama jeedno 2 saacadood, saacad one iyo saacad two ye, waxaynu uga jeednaa candleka koowaad ee 4ta saacadood samaysma iyo candleka ku xiga ee isna afarta ku xiga samaysma. Waa imise? Waa 8 saacadood oo xidhiidha. 8daa saacadood suuqu wuxuu sameeyaa accumulation, sideedda ku xigana wuxuu sameeyaa manipulation, sideedda ku xigana wuxuu sameeyaa expansion. Mawduucan waxa laga yaaba inaan hore u sheegan, hore uga hadlay, inkastoona san u faahfaahin, laakiin sideedda saacadood iyo waxyaabaha mawduucyada horaan kaga hadlay. Marka waxaynu leenahay, waxaad anigii la fahmaysaa oon rabaa meeshan inaad saaxib ila garato, candleka koobaad ee maalinkaasi ku bilaabmo iyo kiisa labaad waa accumulation. Waxaa kasoo qaadaa tusaalahaan sida caadiga East waqtiga Geeska Africa, Eastern timeka, 12ka habeenimo ilaa 8da subaxnimo maxaa samaysma? Laba candle baa samaysma. Waa candle 12ka bilaabma, 12ka, kowda, labada, saddexda waa candle, afarta, shanta, lixda, toddobadana waa candle. Labadaa candle, toddobada iyo 59, candleka ay u dambeyso waa accumulation. Ha ku trade garayna, iska ilaali. Waxyaabahay sameeyaana ha rumaysan. Manipulationku muxuu yahay? Isna wuxuu bilaabmaa baynu leenahay 8da ilaa iyo 4ta galabnimo, oo iyaguna waa laba candle oo min 4 saacadooda. 8da, 9ka, 10ka, 11ka waa candle. 12ka, kowda, labada, saddexduna waa candle. Candlena waa intaasoo manipulation buu isna samaystaa. Expansionkuna wuxuu dhacaa baynu leenahay afarta ka bilow ilaa 12kii habeenimo dambe, ilaa adigu 11kii 59 waa expansionkii. Marka meesha inagu aynu rabno inaynu qabanaa waa meeshan. Labadanna waxaynu rabnaa inaynu la soconno. Kan horta already isagu la socdo ma baahna, dee wuu samaysmayaa, laakiin kanna inaynu la soconno, inuu wuxuu sameynayay waxa akhrisano, aynu u fiirsano. Dad badan baad arkaysaa ku odhanaya, "New London sessionka markay gaadho trade fiican baan arkaayo, waa khasaarayo." Dee saaxiibo, manipulation baa lagu jiraa. Waa marka ugu badan ee lacagaa ugu badan la khasaaro. Maybe inaad adigu maalmaha qaar trade fiican iyo laba fiican hesho, welibana Arbacada iyo Khamiisaha bilowgoodii waxaasi inta badan tahay, laakiin waa manipulation weeyaan oo feeraha lagaa garaacaya, saaxiib. Sidaa daraadeed wuxuu kaalo weyn qodobkani ka qaataa fahamkaaga daily BO3-ga, oo sababtoo ah dee dailyga ayuu qodobkani si fiican u taabanaya. Maalinka weynaga saddex meelood kala jebinay hore istaraatiijiyadeena model one iyo waxyaabaha markay sharaxaynay, waxaynu ku sheegnay oo ama ku jira qodob loo yaqaano power of three oo 4 hourka marka la jooga ah, oo aynu nidhi candleka 4 hourka 4ta subaxnimo samaysmaa waan iska ilaalinayna, waa manipulation. Ka labiyo, sorry, ka 8da ilaa 12ka inta udhexaysa samaysmaana candlekaasuu dhan u qaadaa. Markuu candlekaa dhan u qaado, wixii ka dambeeya hadduu biaskeeni wixiini inoo taageero waa gelaynaa. Sababtaynu u lahayn candlekaa waa iska ilaalinayna, mawduucan baa u beysaa ama mawduucan buu hoos ugu soo noqonaya. Okay, haddaba bal tusaalahan saaxiib ilaag, suuqani waa buy. Meesha waxaa inoo yaalaa point of interestkeeni ama waa Gann boxkeeni caadiga ahaa ee aynu ku trade gareynaynay oo saan usoo wartay waad arkaysaa, waa clear, wax shaki kuma jiro. Okay, haddaba maxaad ujeedaa candleskan ilaag? Candlekaasi waa candlekii suuqu ku bilaabmay, waa 12kii habeenimo. Candlekii ku xigay afartiina waa kan. Ma ujeedaa? Labadaa candle waxaynu ku sheegnay manipulation, accumulation, waxbay ururiyaan. Ha ku dagmin, ha ku dagmin, saaxiib. Okay, marka previous daygii ka horreeyay waxani weeyaan xaggan oo maalinkii ka horreysay. Marka adigu dee ha iska odhan maalinkii ka horreysa meesha la taabtay maanta waa la dhaqaaqayaa. Dee ha la dhaqaaqa maanta ma xumee, laakiin sug dee maalinkaaga laftarkeeda bias timingkeeda sug, ilo maalinkaaguna timing bay leedahay. Marka labadii saacadood waa kuwa. U fiirsa haddaba candlekii 8dii subaxnimo wuxuu sameeyey. Hoos buu usoo booday, wixiiba waa qaaday, point of interestkeeni buu soo sameey taabtay. Kadib inuu confirmation waxaa sameeya laga yaabaa. Marka maxaynu rabnaa inaynu iska ilaalino, maynu gelin isagana. Kii ku xiga 12kuna waa kan. Maybe isaguna inuusan wax saas oo buuran uusan sameyn. Halkan oo kale hadaad ka qaadato waa qaldan tahay, oo dee suuqa weli waad sax, weli waqtigiisa maba gaadhinba. Laakiin candlekii afarta u fiirsa wuxuu sameeyey. Candleka afarta haddaad meelahan confirmation ka hesho yar, wuxuu doonaba ha noqdee, SLkaagana meel fiican dhigato, Trade fiican ama target fiican oo TP aad meesha kala dhaqaaqaysa. Waxaan insha Allah ku bari doonaa SL-keena. Waxaa laga yaaba inaad adigu ka fikirayso niyo macalin oo SL-ka waxaan dhiganayaa dee candlekaa hoostiisa wuu fogaanaya, wixiiba 1% macal ma dhamaanayn. Maya, waxaan ku bari doonaa oo markaynu insha Allah TP-ga iyo SL-ka waxaa ka hadlayno aynu si fiican uga hadli doonaa SL-ka oo candlekan hoostiisa la dhiganayo 4 hourka sidee loo dhigtaa, ama candleka saddexda sidee loo dhigtaa. Mawduucyadeena inagu jirtaa, ka degdegin. Waxaad arkaysaa candlekii afartaa dhaqaaqay, kii sideedii habeennimo ka dambeeyey isaguna suuqa soo xidhayna waa kaas. Marka kadibna suuqa xidhmay. Marka hadda meesha adigu waxaan rabaa inaan kugu tuso labadan saacadood waxbaa la ururiyey, labadii ku xigay waa labada dhanba waa loo boodo, waa manipulation ka rasmigii ninkaasuu ahaa haddaad ka faa'iidaysan lahayd. Example kale aynu eegno. Mar kale waxaad ujeedaa suuqan labadan candle waa labadii suuqa ku bilaabmay, waa 4tii iyo 12kii habeennimo. Kii sideedii manipulationkii hadda kor baabuu qaadayba. Muxuu qaaday? Kor buu qaaday, laakiin weli lama soo gaadhin gann boxkeeni ama meeshii aynu ka trade garanayn lama soo gaadhin. Yaa yimi? Waxaa yimi candlekii 12kii. Candlekaagii 12kii marka uu yimi ha gelin, because xitaa waxaad halkan khaldaysaa qodob aynu kasoo hadalno ahaa the first touch stage. Wax la baa jira oo candleku marka u horeysa uu yimaado, candlekaa yimi waa inuu xidhmaa. Ha xidhmo, ha iska dhamaystirmo. Wuu dhamaystirmay. Niyo hadduu suuqa iga baxsada ka waran? Dee calaf baanad ku lahayn, waa inaad saa u xisaabtantaa. Wuu iska xidhmay, wuu iska dhamaystay. 4tii galabnimo candlekan weyne qurux badan baa samaysmi lahaa. Adiga muxuu kaaga baahnaa? Confirmation yar inaad daydayato, SL kaaga inaan lagu dhici karin inaad fahanto, daydayato. Isagaaba dee already highgii kuu jebiyey. Wixii ka dambeeya ka bax, suuqu waa xidhmaya oo waa kan xidhmay oo soo noqday. Ma fahmaysaa? Marka sida runtii loo isticmaalaya waa sida. Marka bal hadda qodobkan kan laftir lacagtan laftirkeeda haddii lower time frame la tagna ka war. Bal suga, haddii sawirkan lower time frame la tagno maxaa dhacaya? Hadda tusaale ahaan sawirkan u fiirso, waa isla lacagtii hadda aan joogay. 12kiiba suuqu bilaabmay. Asiankii waatan range baa la diyaariyey. Rangeka markii la diyaariyey hoos horti looma soo jebin, inagoo hoos baynu rabin in loo jebiyo. Gann boxken iyadoon la gaadhin baa kor loo jebiyey. Yaa kor u jebiyey? Waxaa kor u jebiyey isla candlekii ahaa 12ka ayaa kor iyo hoosba usoo jebiyey, oo waxaan waa isla hal candle. Marka uu jebiyey Asian high buu qaaday. Dee nidaamkeenii Asian high haddaad isticmaalayso, qodobkan hoosena ku xisaabtamaysaad bias ahaan halkan doonaysa suuq lagu keeno, halkan trade yar oo 2.5 x jiray waa kasoo faa'iideysan karaysaa. Laakiin tradeka saxda ah ee kaaga baahan inaad ka faa'iidaysata nidaamkeenii waa kan 3 R ka ah. Goormuha? Waa 4tii galabnimo ayuu dhacay, maybe afartii dhowr iyo toban daqiiqa, afartii barhkiina adigu meelahan ka gasho, because confirmationskaagii waxaa baad haysataa. Meel baa lagu yimi, rejections baa hadda dhacaya, liquidity baa la ururinaya. Iska odhan liquidity waxaa waa la isla soo dhaafay saaxib. Hadda liquidity lama ururinaya, waa la dhaqaaqaya, suuqa soo galay baa la leeyahay. Kadibna habeenkii markay gaadhayna suuqa waa kan, waa closing time, waa la soo celiyey si suuqa loo xidho. Simply intaynu rabno inaynu isla fahnaa waa intaas. Marka system ahaan iyadoo isku dhammaystiran macal SL-adeeda, macal nidaamyadeeda, dee coursekeena ugu jirta casharada dambe laga yaaba inaad ugu tagto. Laakiin hadda fahan, hadda adigu inaad ku trade garaysiyo waxaas muhiimku maaha. Practice ku samee, qodobada fahan, candle kasta iyo saacadihiisa fahan, nidaamkiisa fahan. Wixii su-aala kugu soo noqda wayna weydiin karaysaa, oo dee waxaynu u furnaybaa qeybtaas commentiga iyo waxyaabahaas ay u furan yihiin, xiisadaheena iyo telegramadeena u furan yihiin. Waa inaynu ka discussion garayno oo aynu wixii qalada isla saxno. Qalad kastood maanta sameynayso anuu horaan soo maray maybe. Marka qaladna horta ha iskula yaabin. Qalad kastood samayso qoro, qof hore usoo sameeyo ama asxaabatiin ama macalin kuwa ama weydii ni waxaasaan dareemaya ama waxaasaan arkay, sidaan u xaliya, halkaasaan maraya, sidaan u xaliya. Suuqana sidiisaba niyo saaxib waxa la dhahaa, ama suuqa kaliya maaha, xirfadaha xitaa ha noqoto, tan graphic design ha noqoto, wax kaloo xirfad kalood gacanta kula jirta ha noqoto. Waxaa la idhahdaa haddaad saacad dhigato oo saacad ama 30 daqiiqa haddaad dhigato, adigu saacadee bar practice kare. Haddaad 2 saacadood dhigato, 4 saacadood practice kare. Waxa keliya saaxib wax ku bari kara waa practice-ka. Waxaan haddii kale iska film bay kuu noqonayaan iyo waxa iska daawato kale kuu noqonayaan. Marka mawduucan insha Allah intaas insha Allah ku joojin doonaa. Intaynu mawduucan mawduuc lamida isku arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.